Hablayahow, xaqeenii sharcigu wuu xadidayaaye, xisbiyada inaan wadagalnoon xiranna dowgeena, xeerkiyo dastuurkay ku taal xarafyadoodii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaasha Daljir, ku soo dhowaada barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha, kaasoo aad si joogta ah ugala socotaan warbaahinta Daljir.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago la isxaqiri waaye.
Barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha ayaa waxaan uga hadalnaa dowlad dhiska, doorashooyinka dadweyne, saamihelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ee gabdhaha da'yarta ee aan qaangaarin iyo gaboodfallada tacadi ee ku dhaca haweenka Soomaaliyeed.
Marka waxay u baahan yihiin wacyigelin joogtaa in la siiyo. Aduu wacyigelin joogtaa ma helaan mar kasta. Haddii laftigeeda la wacyigeliyo, waxay ka soo qaadaan waxaan jirin oo kale oo maba aaminsanaba. Marka saas darteed guddi ahaan, maamul ahaan, goor kasta waxaa la isku dayaa in la wacyigeliyo, wax loo sheego, wax laga dhaadhiciyo. Marka annaguna waxaanu jecelnahay inay bulshadanadu wax fahmaan dhibaatooyinkaana. Kolley daaweynta waxaa la yidhi kahortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Marka waan ku dadaalaynaa sidii aan u wacyigelin lahayn, kaga hortagi lahayn dhibaatooyinka, iyada oo bulshada la wacyigeliyo, xaafad xaafad loo ogaado wixii, waayo waxaan way iska kooban tahay, maamulay leeyihiin, maamullo guud baa jira, kuwa qabaleeyadaa jira. Haddii la isku xidho waxaan waa lasoo ogaan karaa, dhibaato ma leh.
Waxay marka la hirgeli la-dahay ilaa iyo weligeedba saa unbay soo ololeyn jireen. Waxay si caadi ugu hirgeli la-dahay, waxaan isleeyahay wadooyinkii loo mari lahaa ee arrintan lagu soo cirib tiri lahaa yaysan aada u marin. Waxaan isleeyahay marka arrinta lagu cirib tiri karaa arrinkaas waxaa weeye hay-adahaasi inay soo abbaaraan culamaa udiinka, ma garanaysaa, hadday kilal tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday degmooyin tahayba ka aasaasan. Qodobka kale aan isleeyahay hawshaas way kusoo afxidhmi, waxan waa dhaqan soo jireen ah wey. Dhaqankeenna aas-aas waxaa waa odayaal dhaqameed. Odayaashaasina, ma garanaysaa, haddii ay hay-aduhu iyo culamaa udiinka iyo odayaashaas iyo hooyooyinkii iyo haweenkii hadday intaasi isku meel kasoo wada jeedsadaan, waxaan isleeyahay hawshaasi si dhib yar baa lagu xallin karaa.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago la isxaqiri waaye.
Haddaba toddobaadka maanta ay barnaamijka Ardaa waxaan dul istaagaynaa oo aan uga hadlaynaa doorka wacyiga bulshada oo ugu horreeyaan culimmada iyo waalidku si loo dabar jaro dhaqanka guracan ee soo jireenka ah, hase yeeshee mahadhooyin daran ku reebay haweenka Soomaaliyeed, inkastoo muddooyinkan dambe uu sii yaraanayo marka laga reebo bulshooyinka qaar ee ku nool goobaha miyiga.
Ilaahi subxaana watacaala fadligii arrintaasi waxay ku suurtagelaysaa waxa weeye in arrintan ay ka qayb qaataan dhowr qaybood. Kow, culamaa udiinka deegaanka iyo waxgaradka iyo qeybaha bulshada kala duwan sida dumarka, dhalinyarta, dadkaasi in ay ka qayb qaataan, waayo qolo waliba kaalinteeday leedahay. Culimada waxaa la rabaa in ay sheegto sharciyan sharcigu waxa uu ka qabo maadadan ama gudniinkan fircooniga ah oo ay cadcadayso, ay ka soo saartana bayaan cad. Isla markaa waxaa weeyaan dadkii xoojin lahaa ama arrinkaasi hirgelintiisa ka qayb qaadan lahaa waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka. Innagu waxaan nahay ummad islaam aynu nahay, waxaynu ictimaadaynaa waxa weeye diinteenna, laakiin waxaa ummadaha sideedaba xoog badan dhaqanka. Ummad kastoo ay diini gaadhay dhaqankoodina wuu ku jiraa un. Marka gudniinka fircooniga isagu dee guud ahaanba in badanna waa laga hadlay, wax sharciga macnaha aan ku banaanayn Jariimo oo bini aadmi ah oo dhibaato ah qofka bini aadmigii in lagu xadgudbo jirkiisii iyo mustaqbalkiisii. Weliba dumarka aad in la wacyigeliya, waayo hawshan iyaga ayaa mubaashara oo sameeya ayay u baahanaysaa, laakiin waa bulshada hadda iska kaashato oo wax iska fududeeyey.
Kulley sharciga Islaamku jariimadaa way diideen. Innagu culimo manihin, laakiin culimada fadwoon doonta oo culimmadu inay fadwootaan baan ku dhiiri gelinaynaa oo arrinkan si cad ay u fadwoodaan. Sharciga Islaamku gudniinka fircooniga ee tolniinka ah marnaba isagu ma ogola. Ee waxa iminka laysla dhacaa oo la yidhaha sidan aan yeelo iyo sidaan yeelo waa sunnaha. Gabadha iyadu sideediiyo waxa yaraa laga gooyo iyo yaan la muxuu ahay goynin weeye waxa laysla barbardhacaya. Laakiin fadwo in laga soo saaro anu dhinacayga waan kasoo dhaweynaya, khaasatan culimadu, maadaama oo dhibkani aad ugu badan yahay, in fadwo laga soo saaro anuu aad baan usoo dhaweynaya, wuuna xun yahay arrinkaas.
Waxaa keliya u baahan tahay waa in la isku dubarido, la hanaaniyo, lajna gooniyo loo sameeyo arrinkaana. Dee qolyihii majlisku waaba joogaane, qeyb majlis calahooda noo qaabilsan arrimihii diinta iyo wixii la midkaa baa jirta oo qeyb fatwada ah, lajna gooniyo oo lajnatulfatwa ay jirto. Waxay u baahan tahay marka masaa'ilka noocan ama gudniinka fircooniga ha noqoto ama dhaqamo badan oo kala duwan baa bulshada ka jira, noocay dooni ha noqdaan, in la horgeeyo majliska noocaas oo kale ah, culimadii laga fadhiisiiyo, ay ka soo saaraan marka wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ku ogyahay masalada xaqeediiya. Way dhib yar tahay marka nidaamka iyo qaabkaas haddii loo maro. Allahu aclam.
Waa hagaag, Sheekh Axmed Barre, haddaynu kusii soconno isla su-aashii fidwada, sidee loo heli karaa fidwo dhammaystiran oo sida ay culimada kala duwanba ay kasoo hadleen arrimahan lagaga wacyigelinaya bulshada?
Ummadda muslimiinta way ka dheragsan tahay gudniinkaas iyo caadooyinka xunxunka ahaa ee hadda jiraba inay yihiin wax ummaddeena soo ragaadiya. Inay xun yihiinna waxaabad ku garan tan aan hadda maanta dul joogna ee fircooniga gaalka loo nisbeeyey, gudniin fircooni ahaa lay ninkii ilaahnimada sheegtay ana rabbukum lacalaa yiri iyo ma calimtu lakum min ilaahin hayri yaa loo nisbeeyey. Marka qof kasta oo damiir iimaani ahaa le kolley waa uu dareemi karaa arrintaas jariimada ahaa dhibaatada ay bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa ay ku leedahay. Marka haddaan usoo dhaadhaco su-aashii jawaabteedii ahayd see fatwo looga soo saari karaa ama looga hortegi karaa arrinkaas, waxaan isleeyahay dhowr qodob baan ma garanaysaa isdhehi lahaa waa looga hortegi lahaa. Qodobka koowaad, waxaa jira hay'ado fara badan oo arrintan u ololeeya oo ka digitaankeeda iyo ka hortegitaankeeda aada ugu ololeeya. Waxay marka la hirgeli la-dahay ilaa iyo weligeedba saa unbay soo ololeyn jireen, waxay si caadi ugu hirgeli la-dahay. Waxaan isleeyahay waddooyinkii loo mari lahaa ee arrintan lagu soo cirib tiri lahaa yaysan aada u marin. Waxaan isleeyahay marka arrinta lagu cirib tiri karaa arrinkaas waxaa weeye hay-adahaasi inay soo abbaaraan culamaa udiinka, ma garanaysaa, hadday kilal tahay iyo hadday gobol tahay iyo hadday degmooyin tahayba ka aasaasan. Qodobka kale aan isleeyahay hawshaas way kusoo afxidhmi, waxan waa dhaqan soo jireen ah wey. Dhaqankeenna aasaas waxaa waa odayaal dhaqameed. Odayaashaasina ma garanaysaa haddii ay hay-aduhu iyo culamaa udiinka iyo odayaashaas iyo hooyooyinkii iyo haweenkii hadday intaasi isku meel kasoo wada jeedsadaan, waxaan isleeyahay hawshaasi si dhib yar baa lagu xallin karaa.
Weydiintaas oo odhanaysa sidee loo heli karaa fidwo dhammaystiran oo kolley dhanka bulshada wacyigelin si ay ugu noqoto.
Sidii loo soo saari lahaa way fududahay. Waa in culimmadii iyo gole arrimaha islaamka oon anaguba ka tirsannahay meelo badan loo maro. Culimmadiina waa diyaar, way soo saari karaan. Marka culimmaduna inay u istaagaan sida uu sheekhu sheegay, Sheekh Anwar Axmed Yaasiin, dee culimmadu cilmigii bay hayaan, wax walba oo bulshada dhib ku ah ama ku cusub inay waddadiisii mariyaan, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay ay u caddeeyaan ayuu Ilaahayna faraya subxaana wa tacaala. Diintuna saasay ku qotontaa. Marka waxaan isleeyahay uun in culimmada doorkoodii la siiyo, lana baraarujiyo inay ka kacaan fadhiga, lagu dhiirigeliyo wixii tashiilaad ee maxaanku arrintaa u sahlayna lagala shaqeeyo ayaa lagu soo waxayn karaa baan isleeyahay.
Maxay tahay hay-adaha caalamiga doorka kaga aadan programmada noocan ama barnaamijyada noocan ah? Mase ma u muuqataa inay dhankooga ka gaabiyeen in culimada iyo dadyowgii bulshada dhankeyga ugu agdhowaa inay kala shaqeeyaan programmada noocan ah?
Hay-adaha caalamiga ah kaalintooda iyo sida ay uga qayb qaadan karaan, hal dee waxay ku yeelan karaan maadi keliya ayay ku yeelan karaan, laakiin marka la eego dhaqanka iyo marka la eego diinta, waxaa iskale muxuu ahaa dadkan ay khuseyso. Waayo mujtamaceynana waa mujtamac muslim ah. Waxaa lagala hadli karaa waxa weeyaan ama wax lagu gudbin karaa waa diin. Marka waxaa looga dacmi oo ama xagga farsamo ahaan ah ama maadi ah ayaa muxuu ahaa laga taageeri karaa si hawshani ay u fusho, ay u gaadho. Macna waa waxa weeyaan dee way soconaysaa, waxaa la tegi degmaa, la tegi gobol baa la tegi, waa la soconayaa, bulshaa la isu keeni. Dhaqaale ahaan marka ay noqoto ama hay-ada caalami ama local ha ahaadaan, kolley waxa weeyaan waxay ka qaadan karaan door muhiima ayay ka qaadan karaan. Way bulshadina isu keenay noqonaysaa, bulshada in loo socday noqonaysaa. Laakiin marka ay noqoto hirgelinta iyo fulinta, waxaa leh kaalinta iyo muhiimadda kow waxaa leh bulshada hawshan la rabo in laga fuliyo ama laga hirgeliyo ama laga ciribtiro, waana bulsho muslima. Waxaa loo marayaana waxa weeyaan waa qaabkaas culimada iyo diinta iyo inay kasoo saaraan go'aamo diimeed iyo dad munaasab in ay soo saaraan, dad munaasabana ay soo saaraan. Marka jazakum Allah khayr, waa intaas weeye.
Waa hagaag. Sheekh Khadar baan isagana kulle weydiinaynaa su-aasha barnaamijkan isagana qeybihiisaan ku guda jirna kaga aadan. Sheekh Khadar, maxay yihiin caqabadaha ka hortaagan si loo suurtogeliyo fadwo muhiim u ah badbaadada nolosha gabdhaha Soomaaliyeed?
Caqabada ka hortaagan inay tahay hooyada oo isleh adiguba adigoo sidan u gudan unbaad ninka waxaan ku iri kaa dhalay ee gabadhan kaa dhalay, adiguba adiga oo sidan u xidhxidhan unbaad u tagtay, gabadh kaa furfuraniyeyna tagine, gabadh kaa xidhxidhan un ha tagto inay isleedahay unbay aniga ila tahay caqabada ugu horeysa. Caqabada kale ee aan isleeyahay waa lagaga gudbi karaa, taasi waa caqabada ugu horeysa oo xagga hooyada ah. Hooyadu ay dhaqan xun oo xataa hadday wax yar baa diin yaqaaniin, xataa hadday diin yaqaaniin, kuwii dhaqanka ku aadanaa ay ku haddii Ilaahay yidhahda ka xoog badnaadeen. Anuse waxaan is odhan lahaa, maadaama barnaamijkan muddo badan aan anigu anoo yar baan maqli jiray gudniinka fircooniga ha laga takhaluso, hay-adaha socda un hay-adahan wareegaya waxay u tallaabo qaadi lahayen. Waxaan isleeyahay dhowr caqabadood baa meeshiisii aan la dhigin. Caqabadda ugu horeysa waxay la tahay, waxaan anigu is odhan lahaa hay-aduhu saddex qolo ha iskugu yeedhaan. Saddexdaa qolo hadday gacanta ku dhigaan gudniinkan iyo waxaan meesha waa laga waayay. Saddexdaa qolo waa ko waa culimada, odayaasha dhaqanka iyo dumarka. Saddexdaa haddii ay gacanta ku dhigaan, hal afaraad baa soo raaco oo islaanta waxaan samaynaysa shaqa abuur u sameeyaan. Intaa haddii la sameeyo waa laga bixi karaa baan isleeyahay, insha Allah. Allah idin barkeeyo.
Sheekh Anwar, sidee mar kale dib loogu soo nooleyn karaa ololihii wadajirka ahaa ee fadwada lagu doonayay?
Fatwadu sidaa aan soo tilmaanay shay muhiim oo lafdhabara weeye oo aan laga maarmi karin. Dadkuna caame iyo culimay u qaybsamaan. Culimmadu dhaxalkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam buu iyaga Ilaahay wax ka siiyey. Caamadana waxaa la faray uun culimada inay wax weydiiyaan, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Iyaga wadada u furani taas weeye. Fatwo markaa wadajir oo culimmadii ay soo saarayaan oo masaa'ilka iyo afcaasha iyo dhaqamada bulshadeenna ragaadiyey ee in badan ay la noolaayeen oo dhibaato iyo haydaarin badan ku haya, sidii markaa dhan looga soo wada jeesan lahaa saan markii horeba soo tilmaanay, waxay ku xidhan tahay nidaamin la nidaamiyo uun culimmadii deegaanka meel kasta way ku sugan yihiin, culimmadii way joogaan. In iyagii la isu keeno, la wargeliyo arrimaha noocan oo kale ah, golo gooniya iyo lajno gooniya iyo nidaam gaara loo sameeyo, ummadii ay yeelato markaa marjic iyo meelay usoo laabato. Masaladan keliya maaha, wax badan baa imaan kara. Adduunku horumar buu kusii socdaa. Dadka diintoodii wax badan in la caddeeyo oo loo badbaadiyaa loo baahan yahay.
Sheekh Axmed Bare, kolley waxaynu iskaga sii jirnaa, waa gabagabadaan iskaga sii dhownahay. Su-aashu waxay tahay, sidee loo cirib tiri karaa Gudniinkan iyo sidoo kaleba fircooniga iyo sidoo kaleba iyo wixii la halmaalaba.
Waxaan isleeyahay si culimmadu soo sheegeen unbaa lagu cirib tiri karaa, oo ahaa in marjiciyad la helo, dad culimo ahaa oo isku xidhan oo heer kilal ilaa, ma garanaysaa, heer degmo ka kilal ahaan fatwo ka soo saara, wacyigelin fara badan oo bulshadan loo sameeyo. Waa arrin lagu cirib tiri karaan isleeyahay. Oy wacyigelintuna ay meelaha dadku ay iskugu badan yihiin sida masaajidada wacyigelin fara badan laga sameeyo. Dadka sameeya ee ficilkan sameeyana shaqo tan u dhaanta, ma garanaysaa, oo shaqo abuur ha loo sameeyo. Waxaan isleeyahay ima haddii la helo waa lasoo cirib tiri karaa.
Sheekh Cabdullahi, ma muuqataa kaalintii bulshada? Bulshadu ma u diyaarsan tahay si loo dabar jaro dhaqamada noocana?
Haa baan odhan karaa dabcan, oo bulshadu haddii ay ka helaan wararka meelihii lagaga kalsoonida badnaa way ka dhegeysanayaan. Dadaalo badan oo hadda culimmadu ay kaga qayb qaadanayaan way jiraan, dadaalo badan oo la wado way jiraan. Bulshadu marka hadda way bisashahay in intan dadaalka laga sii kordhiyo, ololaha laga sii kordhiyo, in bulshada la gaaro oo wixii xun oo dhanba laga gaaro. Diyaar ba u yihiin baan islaahay insha Allah wuu cirib tirmi doonaa insha Allahu tabaaraka watacaala.
Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Xubinteenna ina raadsanana waa xaqiiqdanahe. Ma xisaabtana ina rago la isxaqiri waaye.
Dhibaatooyinkiisa caafimaad ee saamaynta ku yeesha badqabta gabadha ayaa waxaa ka mid ah sida dhiigbaxa, xanuun daran, caabuq iyo nafaqa darro. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha ee aan uga hadalno dowlad dhiska, doorashooyinka dadweyne, saami helka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ah ee gabdhaha da'yarteen qaangaarin iyo gaboodfallada tacadiga ku dhaca haweenka Soomaaliyeed.
Arrimahaasi waxa weeye, ma dadkii hore mana dadkan eega anu shaqo kuma leh. Dadkii horena waa dadkii dadka soo dhibahayey. Tu haddii Alla ka dhigo fircoonigaa la haysatayna way jirtay, tu aanan la haysanina way jirtay. Waxaabanahay suufiyad meelaha iska gasha. Wax dumar ahoo yar yarahoo eega gacanta ku hayaana ma jirto. Saacna waa laga wacdigeliyaa dadka oo haddii Alla ka dhigo ka dadaalay baa laleeyahay. Dumarkii inkastoy dhib ku keentay, ka dadaala oo ka daaya dumarkii, cabasho badan baa ka timaada, ma garatay? Waxaa weeye ruux ani kolley igu dhaama, ruux ani igu dhaama. Hade waxaa noo yimaada hay-adaa noo yimaada, hay-adaa noo yimaada 24-ka saac waa laga cawdaa. Ka daaya dumarkii, taran la'aan iyo xanuun badan ay dumarkii ku keentay. Ya ka daaya baa la yidhi oo ka daayo eega dadkii faraha laga qaado oo dadkii waa la daayey. Waa sida waa la daaya dumarkii eega oo faraha laga qaaday. Hooyo idaacad anu been inaan sheega mooyeen kama dhagaysanin, laakiin faraha laga qaaday eega ahaan, eega ahaan eega faraha laga qaaday.
Gudniinka fircooniga ama hooyooyinka sida qarsoodiga ah gabdhaha ugu samaynaya gudniinka fircooniga, fikirkaaga maxaad kula talin lahayd ama halkanaad dardaaran uga diri lahayd?
Hede maya, waaban isla qaadanay in eega gabdhihii dhibaatooyinkoodii waa la arkay, tala jeexi ta isku dhiman waa la arkay. Ya haddaba waa laga qaaday faraha. Waan kasoo qaylinaynaa tuxooga tuxoogle tuxoogle in laga qaado oonu soo qaylino oonu wadajir aynu wax uga qabano yaanu go'aan ka gaadhnay taa.
Waxa weeyaan hooye, waxa weeyaan haddii la yidhahday isku mid maaha tii hore iyo tan iyaga isku mid maaha. Tan dhib iyo dhibaataa lagu qabaa, haddii tii hore dhib iyo dhibaataa lagu qabaa. Waxaan kulahay kaadida haddii la hablaha ku joogsanaysay, sunnaha ku joogsanayay, haddii la yidhahday dhib xoog ley taa hore haddii la habluhu ku qabin. Tan eegaa fatxi weeyaan, kaadi kuma joogsato, sunna kuma joogsado. Haddii la yidhahday si wanaagsan weeyaan oo dhaqmad wanaagsan weeyaan. Haddii la yidhahday maya weli de waxa haddii la yidhahday dadkay wala gaadhay, wixii hore de waa laga gudbay, waxa eegan baa lagu wada shaqeeyaa. Haye, meel walba way gaadhay.
Haddii ay jiraan lacala haddaba gudniinka fircooniga hooyooyin ku dhaqmaya arrintan, maxaad tallaabo noocey ha laga qaadan odhan lahayd? Marka koowaadse tala noocey u soo jeedin lahayd?
Tallaabo xogle laga qaadi lahaa dee, oo haddii la yidhahday waxaa la tusi lahaa, haddii la yidhahday dee sidaa loo dhaqmaadayo iyo sidii eega ay tahay ee lagu socdo iyo haddii la yidhahday hilinkeegaa la tusi. Waxaan odhan lahaa waxaad yeeshiin wixii horena dee tooba weeyaan. Haddii la yidhahday dhibtii hore waan ka gudubnay, haddii la yidhahday tan eegaa haddii la yidhahday han ku wada soconno si wanaagsan hablaheena, haddii la yidhahday Waa inaan haddii la yidhahday aan kula soconno oon haddii la yidhahday dee aan wanaagoogaan ka talino. Ninkii lagu qabto, ninkii lagu arko haddii la yidhahday dhaqan dambigaa soo celiyana, waa inaan haddii la yidhahday dee aan tallaabo hore laga qaado.
Guurka fircooniga marley waxaan ka aaminsanay walaalkaygii horta inaa layska joojiyo oo layska daayo. Dhibaato badan baa hablaha kusoo martay, maadaama xanuuno badan bay ka qaadeen. Dee markii hore dadka jaahilnimo unba u geysay, maadaama iminka jaahilnimo ay u geysay oo laga ilbaxay, inaa layska daayo oo laga hortago oo layska ilaaliyo horta marley qurux badan. Anuu dhan ahaanteyda, fikir ahaanteyda xaggan ka joogo, dadkan aan ku wacdigelin lahaa: habluhu dhibaatay ka qaadaan, iska ilaaliya, ha u dhawaanina hana idhaahdo. Naloo yimaadaa markasta, waxbaa nalooga sheegaa, annaguna sidii jira dee joogtoon baan anaguna uga jawaabnaa oon uga celinaa.
Inta badan wacyigelintaas sidee baad ku heshaan?
Wacdigelinta sidaan ku helno marley waa naloo yimaadaa oo marka lasoo baxo sana naloogu soo baxaa, waa nala waraystaa. Dee sidii ay tahay baan u sheegnaa, wixii jirana dee marley qabad waan iska qabanaa oo nidhaanaa guurka fircooniga hablaha kuma fiicno. Dee maadaama dhibaata ku imanaysa ilmi yaroo naqan iminka la gudo oo dee markaa odaxa lagu waxaynayo ama seeta lagu xidhayo, dee la jarjarayo, nafteeda uma fiicno. Hadhow toole markay caadadu ka timaado, ruux caadadiisa toos uguma imanayso, dhibaatay ku keenaysaa. Marka guurkii fircooniga laga daayana qofkii toos buu noqon. May tallaabo sharciya ina laga qaado qofka dee diida wacdigelintii lagu wacdiyey diida ee haddana tallaabadii ku socda. Laga yaaba inaan soo gudbino haddii aan aragno laftarkeyga oonu yeedhno oo nidhahdo maxaa tahay hawlaha kugu kadeeday oo dhibaatada aad u gelinaysaa, dee tii arrinkaa qaadan weyda inaan u yeedhna ka qurux badan. Waxaan uga sheegi lahaa waana waxaan odhan lahaa dhibaato aadna hablahaaga ku keenin, wuxuu ummadda Nebi Maxamed ku keenin, waxaad aragtana kasii wacdigeli, ka ilaali baan odhan lahaa.
Magacayga waad mahadsantahay walaal. Marka hore magacayga waxaa la yidhahaa Asma Aadan Xasan. Haddii aan arrintan aad i weydiisay aan waxoogaa kaaga taataabto, horta gudniinka fircoonigu waa dhibaato aad bulshada ugu xun, kuna faahfaahsan, una baahan wacyigelin joogta in la siiyo. Hase haatee maadaama dadkan waa dad xoolo dhaqata ahaa, xoolo dhaqato beeraley, lama haystaan gudniinka fircooniga dhibaatada oo gabadha u keeni karo xagga marka ay dhalaysa ha noqoto, marka ay guursato ha noqoto, dhibaatooyin badan, kaadida laftigeeda ha noqoto, dhibaato weyn bay ku haysaa ha ahaato. Marka waxay u baahan yihiin wacyigelin joogtaa in la siiyo. Adu wacyigelin joogtaa ma helaan mar kasta. Haddii laftigeeda la wacyigeliyo, waxay kasoo qaadaan waxaan jirin oo kale oo maba aaminsanaba. Marka saas darteed guddi ahaan, maamul ahaan, goor kasta waxaa la isku dayaa in la wacyigeliyo, wax loo sheego, wax laga dhaadhiciyo. Marka annaguna waxaanu jecelnahay inay bulshadanadu wax fahmaan dhibaatooyinkaana. Kolley daaweynta waxaa la yidhi kahortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Marka waan ku dadaalaynaa sidii aan u wacyigelin lahayn, kaga hortegi lahayn dhibaatooyinka, iyada oo bulshada la wacyigeliyo, xaafad xaafad loo ogaado wixii, waayo waxaan way iska kooban tahay, maamulay leeyihiin, maamulo guud baa jira, kuwa qabaleeyadaa jira. Haddii la isku xidho waxaan waa lasoo ogaan karaa, dhibaato ma leh. Annaga ay naga go-an tahay, waan cidhib tiri karnaa. Waxaan uga tiri lahaa kolley in sharciga la hor keeno waalidada sidaa samaynaya, waayo gabadh bayba ku dhagaroobayaan, qof dhan ayay nolosheeda soo cidhib tirayaan. Saas darteed waxaan odhan lahaa qofkaanu sharcigaan horkeeni lahaa, lacal haddaaban arki lahaa.
Waa si wanaagsan. Ka gabdha ahaan wacyigelin ma samaysaan inta badan idin khaas ah oo bal aad mararka qaarkood intaad xasuusataan dhibaatooyinka ay leedahay aad ku wacyigelisaan idinka bulshada?
Haa, way jiraan, marmar la qabto dhalinyarada ah, way jiraan, mase badna laakiin way jiraan laakiin.
Waaya, waxaad sheegtay waalidiinta ku dhaqmaya in tallaabo laga qaado, tallaabo iyadoon laislaba gaarin, adi ahaan fikirkaaga maxaad waane iyo talo xaggan uga diri lahayd waalidiintaas?
Waalidiinta waxaan uga diri lahaa inay ka daayaan gabdhood, waayo waa gabdhahooda weeyaan, inay ka daayaan sidii diinteennu ay sheegtay, uu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay ha laga suneeyo layidhi, inay diinteenna ay raacaan, gabdhaha ay sidaa u silcinayaanna inay ka daayaan, waayo iyagay dhibaato u horseedaysaa.
Gudniinka fircooniga waxaan ka aaminsanahay inuu dhibaato leeyahay, uu gabdhaha dhibaato ku hayo oo keliya xanuun iyo dhibaato uu ku hayo, dhibaato aan laga filayn. Keliya xanuunku macnaha dhibaatada uu ku hayo dumarka inay elfashin ka qaadaan, dhibaato badan dhalmiinka, xagga dhalmiinka dhibaato uu ku hayo, ay dhali kari weyda gabadha laguna jeexo, dhibaatadaas ku hayaa. Gabdhaha in laga daayo oo macnaha inta yar ee naqan ee gubniinka fircooniga macnaha laga yar jaraa uun xoogaagii yaraa ee xaaraanta ahaa ayay ku wanaagsan yihiin. Macnaha gubniinka fircoonigu wacdigelinteeda uu nagu yaryahay barakaca qooleji haddii aan nahay, maadaama uu nagu yaryahay in wacdigelinta aad xagga hay'adaha iyo dowladduba ay nooga soo kordhiyaan oo wacdigelin aan aad shacabka iyo dumarkaba aan uga siino, walaalaha iyo dumarka aan aad uga siino dumaradan xunxun ee gubaya ee dhibaatada ku haya dumarka.
In wacdigelin badan la siiyaan ka jeclayn oon dowladda ku codsanayna.
Ciddii ka waantoomi weyda ee ku dhaqmaysa arrintan amaba lagu arko, tallaabo noocee ah laga qaadayaad odhan lahayd ama?
Macnaha kuwa waan ka horjeednaa, waa raadinaa. Aniga gabadhayda matalan waa inay gubniin ku sameeyaan gabadha anu aan dhalay, waan ka horjeedaa. Gabadhaan aan u dhalay iminka laguma samaynin, waan ka horjeedaa. Macnaha waxaan ku celinayaa xagga gubniinka fircooniga aad baan uga howlgallaa. Dumaradii xumaa ee meelaha guryaha ku xadxadayay ee ka horjeeday ee macnaha gubayey waan ka horjeednaa. Dabagal baanu ku samaynaa. Markaan mar aan xidhnay islaan xafiiska booliska geynay, way joojiyeen. Wax qarsoodina lagaga sameeyo, haddii qarsoodi lagu sameeyo kurayga yaryar baanu u yeelnay oo dabagal noogu sameeyo. Gabadhaa waa la gubay maanta ama waa la waxeeyey la yidhaahda. Markay baxsasho sameeyeen ee barakaca ka dhex baxsadeen dumarkii, way joojiyeen eega dhibaatadii u badnayd. Hadda dabagal baan ku samaynaa, waxti walba waanu sheegnaa. Marka ayaduhu ayna wacdigeliyaan oo nidhaana ha la iska ilaaliyo dumaradaasi dhibaatay ku hayaan, maadaama ilfashin iyo dhibaatay hayaan iyay ku keenaysaa. Macnaha xafiiska arrimaha haweenka taa aada uga sii xowlan oo jira oo dabagal ku sameeya.
Hablayahow, xaqeenii sharcigu wuu xadidayaaye, xisbiyada inaan wadagalnoon xiranna dowgeena, xeerkiyo dastuurkay ku taal xarafyadoodii.
Waa hagaag dhegaystayaal, waxaa intaa inoogu dhan barnaamijka Ardaa ee taxanaha toddobaadlaha ee aan uga hadalno dowlad dhiska, doorashooyinka dadweyne, saamihelka siyaasadeed ee haweenka, guurka degdega ah ee gabdhaha da'yarta aan qaangaarin iyo gaboodfallada tacadiga ku dhaca haweenka Soomaaliyeed.